La isku hayaay waxa weeye waa Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto iyo way jirtaa. Xasan Sheekh taynu isku haynaa waxa weeye wax kale maaha, waa Somaliland way jirtaa iyo ma jirto. Innaguna maxaynu leenahay? Ha jirto, ha joogto. Kuwo waxaa jira Somaliland inala jooga oo Xasan la dareena oo Xasan ka farxiya, kuwaana waxa keli hatood kaga aargudan kartiin waa inayna talaynii qabanin ilaa ay tubta toosan ay kusoo noqonayaan. Waxaan maanta runtii maqlayay guddoomiyaha xisbiga Waddani oo maanta leh Muuse Biixi Cabdi waxa uu leeyahay Somaliland baan difaacayaa i doorta. Haddaan Somaliland baan difaacayaa i doorta aan isagii Maxamed Kaahin lagu dooranaynin, iyaa la dooran lahaa? Maka Cabdirasaaq Khaliif ina hor keena aynu dooran lahay? Ninkayna hor keenay Somaliland ma jirto weligayna maan aaminin ninkayna hor keenay miyuuna kaaun la mid ahayn? Isaguna kaaun buu la mid yahay, ruuxdiisunbaa weli halkan nala sii joogta. Taana ogsoonaada, qarankiinana ku adkaada, cidda qarannimo inagu hogaaminaysana codkiina siiya. Somaliland way jirtaa iyo ma jirto ayaa doorashada soo socota loo footeynaya. Laba qof lama kala dooranayo. Somaliland way jirtaa iyo ma jirtaa la kala dooranaya. Iyaa dooranaysiin? Somaliland way jirtaa, soo maaha? Calankaa tawxiid kale cidda u dhaaratay ee ilaalinayso baa la dooranaya.
Waxaa socda in maxaanku idhaahdaaye xusbiga Waddani in uu aada iyo aada wax uga sheegayo ciidanka qaranka. Ciidankeenna qaranku wuu jabay, ciidankeenna qaranku wuu baaba'ay, ciidankeenna qaranku wuu dumay, ciidankeenna qaranku waa keereeyey. Adduunyada ma jira siyaasi ciidankiisa iyo qarankiisa caaya. 18 kuu ciidankeenna qaranku maraya, idinkuna waa arki doontaan inay jabeen iyo inay leeyihiin. Waa runtiisa, xane fara badan baa jira. Maanta waxaa la kala dooranaya yaa Somaliland iyo yaan ahayn. Waxaa la kala dooranayaa qarannimada Somaliland yaa taageersan iyo yaan taageersanayn. Qarannimada Somaliland waxaan taageersanayn ninka ciidanka qaranka Somaliland aan ogolayn ayaan qarannimada Somaliland taageersanayn. Aasaaska qarannimada Somaliland waxay ka unkan tahay ciidankii xoreynta Somaliland ee ururkii SNM uu hoggaamin jiray ayay ka unkan tahay. Ee dheerkii bay halkan soo galeen, ee dheerkii bay Burco galeen. Markay muddo dagaalamayeen dib bay uga baxeen, awooddoodii taakulayntaa saamixi weyday. Labadaa ciidan ee Burciya Hargeysa soo galay 70% dhaawac iyo dhimashay ahaayeen. Halkay joogaan ragga maanta, ragga maanta caayaya ee maagaya, halkay maalintaa joogeen? Maalin may lahaayeen maalintaa halkay joogeen? Qaarna ninkii odaygahayo Maxamed Siyaad Barre la joogeen, qaarna meel alaaliyo meelay joogeen ba la garan maayo. Taariikh alaaliyo taariikhay leeyihiin la garan maayo. Marka waxa weeye qaran waliba kanayna kala wada waa buuggaa yar ya kaas qura ina kala wada. Haddaan kaasi jirin Muuse Bixi de madaxweyne ma noqdeen. Yuu noqonayaa de majaabkiisuu ku noqonaya. Si Daahir Riyaale uu maxaanku dhahdaye Siilaanyo uu bedelayna ma noqdeen, Daahir Riyaalana ma noqdeen, Cabdiraxmaan Axmed Calina ma noqdeen, Maxamed Ibraahim Cigaalna ma noqdeen. Adduunyada nin madaxweyne oo meelaan dastuur ka shaqaynaynin nin noqdaana taariikhda laguma hayo. Waxaan ku kala gedisannahay Xasan Sheekhaan la macaamilayo la macaamili mayno. Idinkaa dhallinyaradii meesha soo korayso berita noqonaysee, miyaa nagu amraysaan inaanu la macaamilo? Ayaan dhow marka ololaha la gaadho barnaamijyo badan baa lasoo hordhigayaa intii Xasan Sheekh la kulantay iyo intaan la kulmay. Maanta waxaa lagu kala gedisan yahay barnaamijyada maanta Xasan Sheekh uu Somaliland ku diidan yahay ee ah dowladda Etoobiya heshiis lama geli kartaan iyo waynu la geli karnaa. Marka arrinteennu waxa weeye qaran curdina baynu nahay, Waynu soo adkaysannay, 33 sannadood baynu maanta soo gaadhnay.
La isku hayaay waxa weeye waa Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto iyo way jirtaa. Xasan Sheekh taynu isku haynaa waxa weeye wax kale maaha, waa Somaliland way jirtaa iyo ma jirto. Innaguna maxaynu leenahay? Ha jirto, ha joogto. Kuwo waxaa jira Somaliland inala jooga oo Xasan la dareena oo Xasan ka farxiya, kuwaana waxa keli hatood kaga aargudan kartiini waa inayna talaynii qabanin ilaa ay tubta toosan ay kusoo noqonayaan. Waxaan maanta runtii maqlayay guddoomiyaha xisbiga Waddani oo maanta leh Muuse Biixi Cabdi waxa uu leeyahay Somaliland baan difaacayaa i doorta. Haddaan Somaliland baan difaacayaa i doorta aan isagii Maxamed Kaahin lagu dooranaynin, iyaa la dooran lahaa? Maka Cabdirasaaq Khaliif ina hor keena aynu dooran lahay? Ninkayna hor keenay Somaliland ma jirto weligayna maan aaminin. Ninkayna hor keenay miyuuna kaaun la mid ahayn? Isaguna kaaun buu la mid yahay, ruuxdiisunbaa weli halkan nala sii joogta. Taana ogsoonaada, qarankiinana ku adkaada, cidda qarannimay nagu hogaaminaysana codkiina siiya. Somaliland way jirtaa iyo ma jirto ayaa doorashada soo socota loo footeynaya. Laba qof lama kala dooranayo. Somaliland way jirtaa iyo ma jirtaa la kala dooranaya. Iyaa dooranaysiin? Somaliland way jirtaa, soo maaha? Calankaa tawxiid kale cidda u dhaaratay ee ilaalinayso baa la dooranaya.
Kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan Badda Cas 24 TV. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.